Wacana wanaagsan daawadayaal, waxaan halkan inkula wadaagi doonaa qiso dhaba oo dhacday dhex martayna wiilii gabar Soomaaliyeed oo ku noolaa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Intaanase kula wadaagin, like saar muuqaalkan si uu saaxiibo badan u gaaro, sii share garee oo la wadaag saaxiibadada Facebooka. Qeybta hoose oo commentigana ay nagula wadaag wixii aad muuqaalkeena ka faa'iiday. Haddii aad jeceshahay la socoshada waxyaabahaan halkan kusoo gudbino, like iyo follow page-kan. Mahadsanid. Dhagarey maxaad dhashay yaase ku dhalay? Waa imtixaan adduunkan, mid baadoo u darnaasna kuu danqadaa, waana maqaadiirta leh. Waxaana halkan inkugu haynaa qisadan aadka u xanuunka badan kuna dhacday gabar Soomaaliyeed, kadib markii ay ku tilmaantay dhacdadan in ay tahay godob ay geysatay oo Alle uu ka gudayo musiibo iyo arxan sokeeye. Fadlan inala dhegeyso. Muniira waxa ay ahaan jirtay gabar aad u qurux badan, misanaha saawaha ragga aada uu u jeclaa. Dhab ahaantii dhallinyarada markaa ay wax isla baranayeenna waxa ay aada u doorbidi jireen in ay mar uun la jaan qaadaan nolosha Muniira. Waa gabadha dhalaalkeeda iyo qurux loo dhameeyey, hadbo dhaayo walbana ay milicsan karaan. Dhalinta markaa jeclayd waa ay fara badnaayeen, balse waxaa si xaddhaaf ah u jeclaa wiil ka mid ah saxaabta oo ay meel wax ku wada baran jireen. Walow uu ahaa mid mar walba kala gambada jacaylka baaxadda weyn ee uu u qabay, mar ahaantaana haddana waxa uu mar qura ku dhiirigeliyey naftiisa inuu usoo bandhigo jacaylkiisa. Waxa uuna abbaaray dhanka Muniira, waxaana dhex martay sheekadan. "Abaayo Muniira, waxa aan maanta kuugu socdaa arrin muhiim ah, in badanna waan kaala gabaday," buu yidhi, "balse hadda waxa aan doonayaa deeq ama deeq darro, waan ku jecelahay, waxaana rabaa," buu yidhi, "inaan mustaqbal kula wadaago, lugooyana uma jeedo." Muniira oo uusan ku cusbayn ereyadaasi maqalkooda ayaa ku qosashay uguna warcelisay Hanad: "Waxa aad tahay walaalkayga, maadaama aad aniga isoo jeclaatayna waxba islama wey doona," bay tiri, "wax walbana diyaar ayaan kuula ahay, adiga uuna halaga arka," bay tiri, hadal dheeriya. Hanad run ahaantii aad ayuu u farxay, waxa uuna habeenkii axdi la galay gabadha uu jeclaa ee Muniira, walow ay ahayd mid lugooyo u socotay. Jacaylku marka uu soo dhaafaya afka waa wax sahlan, balse dhabtiisa iyo dhalanteedkiisa ayaa kala duwan. Hanad waxa uu mar walba ku dadaali jiray siduu u guursan lahaa Muniira. Dhanka Muniira waxay ahaan jirtay mid ka danayn laha sida xaddhaafka ah ee uu u jecel yahay Hanad, waxa ayna mar walba u isticmaali jirtay si qaldan, oo waxa ay mar walba ku cadaadin jirtay naftiisa inay ka qaado waxyaabo uusan awoodin, sida shoobin iyo waxyaabaha kale ee dumarku isku carfiyaan amaba ay isku qurxiyaan, iyada oo jacaylka u isticmaalaysa si maldahan. Soomaalidu waxa ay dhahdaa: "Ruux uu caashaqalayo sir ma qarin karo." Hanad ma uusan tixgeli jirin marka uu arko iyadoo la haasaawaysa rag kale amaba ka baaqanaysa ballantii, misena oofinaysa ballamo kale oo dad ay la wadaagayso. Hanad ma uusan tixgeli jirin marka uu arko iyadoo la haasaawaysa rag kale amaba ka baaqanaysa ballantii, misena oofinaysa ballamo kale oo dad ay la wadaagayso. Hanad jacaylka uu u qabo Muniira waxa uu noqday mid ay ku sheekaystaan dadyooga ku noola xaafadooda, dad yar iyo duqowba. Hanad waxa uu noqday mid ka tambadiyey jacaylka, waana astaanta keliya ee lagu garto jacaylka dhabta ah, mid inuu ka dhigo sida ruux waalan, haba u darnaatee ragga. Hanad waxaa jiray wiil saaxiibkiis ahaa, mar walbana kala talin jiray arrimaha Muniira. Maalin maalmaha ka mida ayuu ku yidhi saaxiibkii Hanad: "Saaxiib, gabar weligeed waa la jeclaan jiray, waxaana ragga u ceeb ah," buu yidhi, "in lagu sheekaysto. Waxaana kaa doonayaa inaad xakamayso naftaada, aadna ka dareen la-aato jacaylka waalida ah ee aad u qabto Muniira." Hanad waxa uu cadow ah ninkii wax ka sheega jacaylkiisa ama kula taliya inuu xad u yeelo jacaylka uu qabo Muniira. Waxa uuna ugu warceliyey Daahirow: "Mid weligaa ogow, Muniira waa jeexayga, mana u malaynaya," buu yidhi, "inay idayn doonto jacaylkeeda, waayo waa caruurtayda mustaqbalka hooyadooda," yidhi, "mana jirto diin muslin iyo gaalba diidaysa in si xaddhaafa loo jeclaado caruurtaada hooyadood." Daahir waxaa kasoo haray yaab iyo amakaag, waxa uuna la yaabay sida daran ee uu isku raacsiiyey nafta Muniira. Waxa uuna ku tilmaamay in uu ku dhow yahay waali. Jacaylku waa ixtiraam joogto ah, sidiisaba looma caroodo, mar walbana jacaylka dhabta ahi waa uu guulaystaa. Waqtiga waa mid isjarayo mar walba, waa xaajo iyo arrin si ahaataba. Waxaa habeen habeenada ka mid ah la qabanqaabiyey guurka Hanad oo loo doonayo gabar uu dhalay abtigiisa, waxaana la wada qaatay go-aan ah in la aroosiyo gabadha abtigiis uu dhalay iyo Hanad.
Waqtigu waa mid isjarayo, waxa ay xaajada iyo arrintuba maalinba sii ahaato. Waxaa habeen habeenada ka mida la qabanqaabiyey guurka Hanad oo loo doonayo gabar uu dhalay abtigiisa, waxaana la wada qaatay go-aan ah in loo aroosiyo gabadha abtigiis. Hanad oo ahaa marka uu maqlay in arrintan la qabanqaabiyey ayuu u sheegay qorshihiisa iyo gabadha uu doonayo inuu guursado, uusana marnaba aqbali doonin inuu guursado gabadhaan ahayn Muniira wax kasta oo ay ahaataba. Dhammaan waalidiinta Hanad aad ayay uga caroodeen hadalkaasi Hanad, waxa ayna in badan ku murmeen. Waxa ay in badan ku murmaanba waxaa la go-aansaday in Hanad laga saaro guriga oo iska dhiciya magaalada. Hanad oo go-aanka waalidkiis kuma uusan farxin, asaga oo ciil iyo caro ay ka muuqato ayuu dhaafay guriga reerahooda, misena waxa uu usoo dhaqaajiyay dhanka guriga Muniira. Waxa uuna u yimid Muniira oo aada uga naxday marka ay aragtay xilliga uu socdo Hanad. Markiiba iyada oo fikirsan arrinta haysata Hanad ayay su-aashay, maxaa haatan ku socodsiiyey, maxaase dhacay?
Intaa qaybta xigta ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.